تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء، واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
عليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan noo bilaabanaya maadadeeni ahayd اللغة العربية، gaar ahaan للصف الثالث الابتدائي. Maanta إن شاء الله تعالى waxaan ka bilaabaynaa الدرس الرابع، cashirka afaraad. Nooca cashirka waa naxw, cashir naxwo ah oo waxa waaye qaacide ah, qawaacid ah. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay أدوات الاستفهام, ereyada su-aasha curiyo ama dhaliyo. أدوات الاستفهام, ereyada qofka su-aasha lagu weydiiyo. الدرس الرابع, cashirka afaraad, نوع الدرس waa النحو. أدوات الاستفهام, ereyada su-aasha curiyo ama su-aasha keeno oo qofka su-aasha lagu weydiiyo, qeybteedii koowaad. Qeybo badan ayaan dhigan doonaa. أدوات الاستفهام waxa waaye ereyga qofka markaa su-aasha weydiinaysid, ereyga su-aasha dhaliya ama su-aasha keeno yaa ayaa waxaa la dhahaa أدوات الاستفهام. Maanta إن شاء الله تعالى waxaan qaadanaynaa أدوات الاستفهام laba erey ka mid ah. Waxaan qaadanaynaa kan koobaad, man. Ereygan man ayaan qaadanaynaa. Man maxaa loogu talagalay? Man waxaa loogu talagalay للعاقل. Waxaa lagu weydiiyaa qofka caqliga leh ayaa lagu weydiiyaa. من للعاقل. Man waxaa loogu talagalay qofka caqliga leh. Qofka caqliga leh, shayga caqliga hadduu leeyahay ayaa waxaa ku weydiinaysaa man. من هذا؟ هذا أبي. من هذه؟ هذه أمي. من هؤلاء؟ هؤلاء إخوتي. من ذلك؟ ذلك طالب. من تلك؟ تلك طالبة. من هذا؟ هذا أبي. من هذه؟ هذه أمي. من هؤلاء؟ هؤلاء إخوتي. من ذلك؟ ذلك طالب. من تلك؟ تلك طالبة. من هذا؟ Kan yaa waay? Fiiri, من هذا؟ أبي. Kani waa aabbahay. من هذا؟ هذا أبي. من هذه؟ Tanna yaa waay? هذه أمي. Tani waa hooyaday. هذه أمي. أمي hooyo. Hooyo aabbaso caqli ma lahan. Man هؤلاء؟ Kuwan yaa waay? هؤلاء إخوتي. Kuwani waa walaalahay, walaalahay ragga ah, wiilasha ah. إخوتي. هؤلاء kuwan, إخوتي waa walaalahay. من ذلك? Kaas yaa waay? Wax kaa fog waay. من ذلك? Kaas yaa waay? ذلك طالب. Kaasi waa arday. من تلك? Taas yaa waay? من تلك? Taas yaa waay? تلك طالبة. Taasi waa ardayad. تلك طالبة. Taasi waa ardayad. Man marka waxaa loogu talagalay للعاقل, wax caqli leh ayaa loogu talagalay. من هذا? Kan yaa waay? هذا أبي. Kan aabbahay waay. من هذه? Tanna yaa waaye? هذه أمي. Tani waa hooyaday. هذه أمي. من هؤلاء? Kuwan yaa waay? من هؤلاء؟ هؤلاء إخوتي. Kuwani waa walaalahay. هؤلاء إخوتي. من ذلك? Kaas yaa waay? من ذلك? Kaas yaa waay? ذلك طالب. Kaasi waa arday. من تلك? Taasna yaa waay? تلك طالبة. Taasi waa ardayad. Marka man أدوات الاستفهام ka koobaad aan soo baranay waxaa waaye waa man.
Mantaan oo su-aasha curiso, su-aalay keentaa. Adawaatul istifhaamka lagu sheegaya mid kamida waay man. Qofka caqliga laha ku weydiinaysaa, waa kuma waay. Man haadaa, kan yaa waay? Man haadihi? Haadaa abi, haadihi ummi. Man haaulaa, kuwaan yaa waay? Haaulaai ikhwatii, kuwaani waa walaalahay. Man, wax caqli laha lagu weydiiyaa. Man daalika, kaas yaa waay meesha taagan? Daalika aalib. Man tilka, taas meesha taagan yaa waay? Tilka aaliba. Idan man maxaa lagu weydiiyaa? Lilcaaqil, qofka caqliga leh ayaa lagu weydiiyaa. Lilcaaqil, qofka waxgaradka ah ayaa mar walba wax lagu weydiiyaa. Iridaa lasoo gargaraacay. Man anta, yaa waa adiga? Man anta. Man ana, aniga yaa waay, yaa i waay? Man ana, anigu yaa ahay? Man tilka, man haada, man ulaa'ika. Waxaasoo dhan wixii caqli leh oo dhan waxaa lagu weydiiyaa man. Idan waxaan u tilaabsanaynaa man ayaan ka gudubnay oo waxaan dhahnay man waxaa loogu talagalay hee lilcaaqil, wixii waxgarada. Man haada? Haadaa abi. Man haadihi? Haadihi ummi. Man haaulaa? Haaulaa ikhwatii. Man daalika? Daalika aalibun. Man tilka? Tilka aaliba. Aan qaadana markaa maa, qaybtii labaad maa. Maana maxaa wax lagu weydiiyaa? Maa ligayri alcaaqil. Maada waxaa wax lagu weydiiyaa waxaan caqli lahayn. Maa ligayri alcaaqil, waxaan wax magarad ahaynaa wax lagu weydiiyaa. Xayawaan oo kale, guri oo kale, geed oo kale, gaari oo kale, saacad, waxaan wax caqli lahayn. Maa haadaa, kan maxaa waay? Haadaa masjidun, kani waa masaajid. Maa daalika, kaas maxaa waaye? Daalika funduqun, kaasi waa hotel. Maa haadaani, labadan waa maxay? Haadaani baytaani, labadaani waa laba guri. Maa ulaa'ika, kuwaas maxaa waaye? Maa ulaa'ika? Ulaa'ika kuwaasi usuudun, libaaxyo wa. Maa haadaa, kan waa maxay? Haadaa darafun, kani waa bashqad. Bashqad. Haadaa darafun, kan waa bashqad. Maa waxaa loogu talagalay ligayri alcaaqil, waxaan caqli lahayn. Maa haadaa, kan waa maxay? Haadaa masjidun, kani waa masaajid. Maa daalika, kaas maxaa waay? Daalika funduqun, kaasi waa hotel. Daalika funduqun. Maa haadaani, labadaani waa maxay? Maa haadaani? Haadaani baytaani, labadaani waa laba guri. Haadaani baytaani. Maa ulaa'ika, kuwaas waa maxay? Ulaa'ika usuud, kuwaasi waa libaaxyo. Ulaa'ika usuud, libaaxyo badana halkaa taagan. Ulaa'ika usuudun. Maa yaa dhehe marka? Maa ulaa'ika. Maa haadaa, kan waa maxay? Haadaa darafun, kan waa bashqad. Haadaa darafun, haadaa darafun. Maada marka waxaa loo isticmaalaa ligayri alcaaqil. Maa waxaa caqli lahayn ayaa loo isticmaalaa. Maada su-aaloo dhaliyaa, su-aaloo keenaa. Ereygaasna waxaa waaye ereyga su-aasha markii la dhigo, jumlada markay su-aal noqoto gadaasheeda la dhigo ereygan, calaamat listifhaam, calaamadda su-aal weydiinta. Maada marka waxaa loogu talagalay ligayri alcaaqil, waxaan caqli lahayn. Maa ligayri alcaaqil, caqliga waxaan lahaynaa loogu talagalay. Maa haada, maa haadihi, maa ulaa'ika, maa tilka, waxaan caqli lahayn. Waxaan caqliga lahayn wuxuu noqon karaa xayawaan. Xayawaan caqli ma leh. Rimaa caqli leh iyo libaax iyo shabeel. Wax oo waxaa jiro oo aan macnaha oo qalalan sideedaba. Waxa qalalanna waxaa caqli ma leh. Guri oo kale, hotel, saacad, sabuurad, waxaasoo dhan wixii oo iska yaalyaalo caqli ma leh. Ahy, marka maada marka waxaa lagu weydiiyaa ligayri alcaaqil, waxaan caqli lahayn ayaa lagu weydiiyaa. Waxay ka soo horjeedaa man. Maa iyo man marka inaan kala fahmno aan rabnaa maanta.
Maa iyo man, labadaas erayaa la kala fahma. Waayahay, maa ligayri alcaaqili, maada waxay faa'iidaysaa waxaan caqli lahayn. Maa haada, kan waa maxay? Haadaa masjidun, masaajid caqli male, waa iska guri. Maa daalika, kaas waa maxay? Daalika funduqun, hotel, lodge liska jiifta waay. Maa haadaani, labadan waa maxay? Haadaani asmaa ishaara waan soo barnay, galaaskii labaadaan kusoo barnay asmaa ishaara dhan. Galaaska kood markaan bilaabaynay meelaan soo saarnay. Haadaani baytaani, labadaani waa laba guri. Haadaani baytaani. Maa ulaa'ika, kuwaas waa maxay? Ulaa'ika usuudun, kuwaasi waa libaaxyo, libaaxyaal badan. Ulaa'ika usuudun, kuwaasi waa libaaxyo. Ulaa'ika usuudun, macnaha libaaxyada markay badan yihiin usuud aa la dhahaa. Markay mufrad yihiin, hal xabo markay yihiin, yaa sheegi karo? Asadun. Nacam, asadun. Haadaa asadun, kani waa libaax. Maa haadaa, kan waa maxay? Haadaa darafun, waa bashqad. Haadaa darafun. Idan ereyada nagu cusub: funduq, hotel, usuud, libaaxyaal badan, darafun, bashqad. Intaas qalbiga gasho. Ereygan kan koobaad funduq, funduq waa kugu cusub yahay, waa hotel. Darafunne waayo, iyadana waa kugu cusubta. Usuudun waa libaaxyo. Idan waxaan sharxaynaa man iyo maa aan sharxaynaa. Haddana maxay ku kala duwan yihiin? Man ilistifhaamiya, manta su-aasha curiso oo keento, yus'alu bihaa can alcaaqil, waxaa wax lagu weydiiyaa wax caqli leh. Man alistifhaamiyatu, manta su-aasha keento, yus'alu bihaa can alcaaqil, yus'alu bihaa, waxaa wax lagu weydiiyaa can alcaaqili, qof wax garanaya. Maane alistifhaamiya yus'alu bihaa, waxaa wax lagu weydiiyaa can gayri alcaaqil, waxaan caqli lahaynaa wax lagu weydiiya, oo iska soo horjeeda. Man alistifhaamiyatu yus'alu bihaa, waxaa wax lagu weydiiyaa can alcaaqil, wax caqli lahaa wax lagu weydiiya. Wama alistifhaamiyatu, maada istifhaamiyadane oo su-aasha keenta, yus'alu bihaa can gayri alcaaqil, waxaa wax lagu weydiiyaa waxaan caqli lahayn. Marka waxaan kala fahamnay maa iyo man ayaan kala fahmay. Man waxaan dhahnay yus'alu bihaa can alcaaqil, wixii caqli leh ayaa wax lagu weydiiyaa. Wamaaneh yus'alu bihaa can gayri alcaaqil, waxaan caqli lahayn ayaa wax lagu weydiiyaa. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin maada iyo manta. Man, man haada, man dalika, man tilka, man ulaa'ika, man anta, man ana. Maadaneh waxaan caqli lahayn, maa anta, maa haada, maa dalika, maa ulaa'ika, waxaasaa wax lagu weydiiyaa. Marka labadaas sidaas ay ku kala duwan yihiin, maada iyo manta. Waxaa la rabaa jumlada markaa isticmaalaysid inaad kala fahamtid waxa caqliga leh iyo waxaan caqliga lahayn. Waxa caqliga leh laguu sheegayo waa bini aadanka, dakaran am untha, lab iyo dhadigba ha ahaadaan. Bini aadanka wixii bini aadan ah, nin iyo naag ha ahaadaan, wiil iyo gabar, waxaa waaye wax caqli leh waay, bini aadan waay. Waxaan wixii bini aadanka ka soo haray oo dhan caqli ma leh. Laakiin jinniga waa leeyahay caqli, ogaada, jinniga kuma jiro. Jinniga ayagana saasoo kale caqligay leeyihiin, oo qof waxay garanayaan, waa hadlaayaan, laakiin anaga ma maqleyno, ha mana arkeen. Man alistifhaamiya yus'alu biha, waxaa wax lagu weydiiyaa can alcaaqil. Wama alistifhaamiya yus'alu biha can gayri alcaaqil. Aan qaadana marka exercise, tamriin aan qaadano. Uktub su'aalanaa lagu dhahay, su'aal geli, su'aal qor, ereyga su-aasha qor, kamaa fi namuudaj, kan tusaalaha ku qoran oo kale. Uktub su'aalan kamaa fi namuudaj, midka tusaalaha lagaaga jawaabo kale. Haddaba midka tusaalaha waxaa waaye: maa haadaa, kan yaa, kan waa maxay? Haadaa qalamun, tusaale waa kaas. Maa haadaa? Haadaa qalam. Qalamun, fiiri, caqli ma leh. Maxaa la geliyey? Maa maan gelinay mise man? Maa. Maa haadaa?
Haadaa qalamun. Kuwan kalena waxaa lagaa rabaa jawaabta fiiri, caqli moo leeyahay mise ma leh? Hadday kii caqli kula lahaado, manaa gelinaysaa. Kii caqli kula lahaan waayene, maa aa gelinaysaa. Kanoo kale hadda waaxid, haadaa, kan waa maxay? Haadaa kalbun, kani waa ey. Ey caqli badan weligaa ma arag. Labo, tilka, taas. Taas waa maxay? Tilka qaabilatun, taasi waa umuliso, naag umuliso ah. Lambarka saddexaad, haadaa, kan waa maxay? Haadaa muraasilun, kani waa weriye, weriyaha warka soo dira ma aragti? Haadaa muraasil, weriyaha warka soo diro, weriyaha oo warka meesha waddanka joogo oo warka soo tabiye. Haadaa dukaanun, kani waa dukaan. Waxaa lagaa rabaa inaad ku buuxisid maa ama man. Wixii caqli leh maa, wixii caqli lahayn man.
ما هذا؟ من تلك؟ من هذا؟ ما هذا؟
Aada ayuu u mahadsan yahay Shurayb Maxamuud. Cashirkeeni maanta aan ku baranay addarsu araabic, cashirka afaraad, oo maanta aan ku kala fahamnay maa iyo man, maa iyo man. Cashirkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.